Agoontan ayaa waxa ay ku nool yihiin degmada Mulud ee gobolka Dikhil, kuwaasoo ah carruur aad u yaryar ee waalidkood dhinteen. Carruurtan ayaa sanad walba waxaa la gaarsiiyaa dharka ciidda ah, waana sanadkii sideedaad oo ay gaarsiiyeen deeqdani guddiga horumarinta iyo isdhexgalka bulsho ee degmada Mulud. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka caafimaadka ee dalka Jabuuti, Doctor Axmed Rooble, kusimaha guddoomiyaha gobolka Dikhil, guddoomiyaha degmada Mulud, culamaa udiin, dhalinyaro, habeen iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlan Sheekh Axmed Nuur oo ka mid ah culammadii munaasabadaasi ku sugnaa.
Oo aada u weyn. Waa munaasabad diiniya, islaamiya, dhaqan dadnimo ah, dhaqan insaaniya, dhaqan wanaag oo dhan uu ku dhan yahay. Waa munaasabad qof kastoo bani aadana, muslim odhan maayo, inay wax qurux badan tahay ay isku raacsan yihiin, inay bulshada la qaybteeda nugul, inteeda xoogaha inteeda ee roonta ay xasuustaan. Waa munaasabadaan isku dayayno, isma odhanayo waan ku wada dhaqmaynaa, laakiin isku dayayno inaan wax ka dhaqwaajino, u dhaqanno aayadihii Qur'aanka ahaa ee na farayey inteena nugul intaan xusuusanno. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wayutcimuuna altacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiira, wayas'aluunaka can ilyataama qul islaaxun lahum khayr." Wuxuu yidhi: "Wa ama alyatiima falaa taqhar." Aayadahaa badani dhammaan waxay na farayaan inaan agoonka ilgaara ku eegno. Wuxuuna Nebigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi xadiidkii saxiixa ahaa: "Ana wa kaafilulyatiimi ka haatayni." Markaasuu farta saa u tilmaamay, farta dhexe, asababa walwustaa, yacni waxa weeye anuu garab igu hayaa. Waxay ka dhigan tahay anuu ii dhow yahay, waa qariib, waa sabab Nabiga calayhi salaatu wasalaam loogu dhowaado inaa bulshada inteeda nugul uu agoonku horeeyo wax lala qabto.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga horumarinta iyo isdhexgalka bulsho ee degmada Mulud, Mudane Maxamed Rooble, isagoo sheegay in ay muhiim tahay in la kafaalad qaado agoonta ku nool degmada.
Mudane wasiir, wasiirkeena caafimaadka Doctor Axmed, monsieur le préfet, monsieur le président du conseil régional, honorable député, martida kale ee sharafta leh, mas-uuliyiinta reer Jabuuti, reer Cali Sabiix, reer Dikhil, in reer Murudeed, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeyiin xafladdan maanta halkan aan isku wada joogno waa cadadkeygii sideedaad sanadkan maanta 2026-ka in aan joogno. Waxaan xafladda sanad kasta aan u qabannaa inaan isku dayno inaan ciid siino carruurta agoonta ah ee aan haysanin itaalkii waalidkood uuna haysan itaalkii carruurtiisa uu ku ciidsiin lahaa, si ay maalinta ciidda iyaguna carruurtii kale ee aabbaha iyo hooyada leh ay ula baxaan iyagoo dhar qurux badan sita. Taasina waxa weeye waa nicmad Ilaahay. Ilaahay baana faray, waa ka sheekhu noo sheegay. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan intii gacan ka geysatay si aan u wala ciidsiino carruurta, haddii ay tahay mas-uul iyo haddii ay tahay madax iyo mijaba. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin qof kasta oo hawshaa gacan ka geysatay oo joogta dalka gudihiisa iyo dabadiisaba. Waxaa kaloo xafladdaas la socota iyaguna inaan u iibino maalinta ciidda dadka baahida gaarka leh dharkii ay ku ciidi lahaayeen. Qof kasta oo baahi gaara leh oo jooga degmadan Muludeed iyo nawaaxigeeda, waxay maanta tirada ay tahay aan ciidsiinayna cadadka sideedaad 214 agoon oo Mulud ku nool.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadan ka hadlay wasiirka caafimaadka ee dalka Jabuuti, Doctor Axmed Roble.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan u malaynayaa hadalka waa la soo dhameeyey. Waxaan aniguna inteeda aan ku darsanayaa inaan hambalyeeyo, waayo sanadkii hore waan joognay, sanadkii kasii horreeyey waan joognay. Sanad kastaba ismaamulka halkan ee horumarka Mulud sanad kastaba waxay noogu marti qaadaan xafladda ay sanad kastaba ka sameeyaan degmadan Mulud ayay nagu soo marti qaadaan. Khayr wixii la feli lahaa ama khayr haddii loo socon lahaa annakoo Jabuuti ka nimidnay, waxaan u malaynaynaa maanta haddii wax aan samayn lahayn wax ugu khayr ka badan oo halkan aan joogno ee jiri hadduu lahaan lahaa ma jiraan u malaynaya. Waxaan had iyo goor aan ugu faraxsannahay inaan nagala qayb galno dumar iyo ragga reer Muludeed ee komiteega developmentga Mulud ku jira ee is-abaabulay ee horumariyey degmadan Mulud horumariyey. Waxaan leeyahay waxaad leedihiin kudayasho ayaad leedihiin, kudayasho ay Jabuuti oo idil nagu dayato horumarka, isku duubnida, ficilka walaaltinimadaas iyo khayrkaa aad falaysiin. Waxaad tihiin dad lagu daydo ayaad tihiin. Waan nii mahadnaqayaana.
Sidoo kale munaasabadan ayaa waxaa barbar socday arday loo qabtay 10-ka jus, 15-ka jus iyo 5-ta jus ee Qur'aanka Kariimka ah. Ardaydan oo ahaa arday Qur'aan xaafid ah, kuwaasi oo lagu guddoonsiiyey jaa'iso iyo abaalmarino kala duwan kuwii kaalmaha ugu horeeyey isa soo taagay. Sidoo kale qaar ka mida dadka baahiyaha gaarka leh ayaa iyaguna ahaa kuwii ka faa'iidaystay munaasabadan oo la guddoonsiiyey dharka ciidda. Cabdijabbaar Sayfudiin, raadiyahay telefishinka qaranka, Jabuuti.